Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaa sharaf noo ah maanta Fiqi Cabdinaasir inaan soo dhoweynayno, ku soo dhoweynayno caasimaddii. Fiqi, soo dhowo baan ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Dadka kuu soo baxay waa u jeedaa farxadda iyo reeraynta ay ku hayaaniin. Aad baannu ugu faraxsannahay inaan noo timi oo kugu soo dhowayno caasimadda. Waxaan rajaynaynaa inaad bulshooyinka qaybaheeda kala duwan aad la kulmi doontid. Dadkan dadkaaga weeye, dowlad, xukuumad, labadii gole, shacabkii, haween, dhallinyaro waa dhan yihiin. Marka aad baan kuu soo dhowaynaynaa, Fiqi. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa, haddii laydmo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiye Cabdicasiis. Ku soo dhowo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Fiqi Cabdinaasir, soo dhowow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa, sharaf weyn noo ah inaan maanta kugu soo dhoweyno caasimadda Puntland ee Garoowe, annagoo aan u kala harin golayaasha dowladda iyo shacab weynihii magaalada caasimadda Garoowe. Farxad weyn bay noo tahay, waa ku sugaynay, imaanshahaaguna wax weyn buu runtii noo yahay. Isimaduna dowladnimada iyo jiritaanka bulshadaba waxay u yihiin lafdhabar. Adiguna insha Allahu waxaan rajaynaynaa kusoo biiritaankaaga iyo imaanshahaaga Garooweba. Waxaan kaa filaynaa insha Allah wax weyn haddii Rabbi idmo. Bulshadaadii baad u timi, magaaladaadii baad joogtaa oo aan kugu soo dhoweynay, waa caasimaddii dalka. Insha Allah waxaan leeyahay Fiqi Cabdinaasir, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba. Waynuna kulmi doonaa insha Allah haddii Fadhi baynu isugu imaan doonaa, bulshada qaybeeda kala duwanna waad la kulmi doontaa.
Bas hana dhaaf, wax yar hana dhaaf.
Soo dhowow insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Golaha xukuumadda, golaha shacabka, isimada, nabadoonnada, ganacsatada, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidanka qalabka sida amniga sugaya, dhammaan iyo intii kaloo aana xusinba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah baa mahad iska leh. Ilaahay baan mahadinaynaa marka horeysa isugu keenay soo dhoweyntan iyo xafladdan quruxda badan ee caasimadeenna Puntland, Garowe. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadka sharafta badan oo aniga iyo waftigayga nagu soo dhoweeyey gacmo furan iyo qalbi furan, iyagoo aan dareemayo oo aan u jeedo inaan loo kala harin, hadday tahay dowlad, golaha xukuumadda, golaha sharci-dejinta, dhammaan bulshada qiimaheeda kala duwan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ay ugu soo dhoweyseen qalbiga wanaagsan iyo farxadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, dad baynu nahay, waddan baynu nahay, dad ehelaynu nahay, inaan ka shaqayno wanaagga, inaan ku shaqayno horumarka, inaan ka shaqayno cadaaladda iyo wadajirka. Waxyaabihii tabashaha oo jirana in lagu xalliyo wadahadal iyo tanaasul iyo soo dhimrin, iyadaan wax ku noqonayna. Inaan ka wada shaqayna soo jeedayna caasimaddeena Puntland horumarkeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda. Ummadda waxaa laga qiyaas qaataa runtii jiritaankooda, meeshay degan yihiin iyo qaabkay u muuqato. Aan ka wada shaqayno horumarkeeda, inta ku haylana aan u kaalmayno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii muslimiinta Allaha dhaafo. Soomaali maslaxa khayr rabta Allaha dhex dhigo, kuwa qalbigeenna Allaha isu dumo. Roob Ilaahay hana siiyo, roob Allah hana siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.